Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan meel kasta aada nagala socotaan, daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir arrimaha deegaanka badanaa ka faallooda. Waraysigan gaarka waxaynu ka eegi doonaa bilihii ugu dambeeyey Somaliland iyo badiba geyiga Soomaalidu ay degto waxaa si weyn looga cabanayey dhibaatada ayax, ayaxaasoo sanado badan oo ina soo dhaafay aan deegaanadaasi lagu arag. Isla markaasna waxaa taasi berber socday in deegaanada Soomaalidu ay degto barh ka mid a ayaxaasi dadkii degana ay cunayeen, taasoo baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeedaba ahayd arrin ku cusub oo aada u soo jiidatay. Axmed Ibraahim Cawaale waa khabiir cilmi baadhe, bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Arrimaha deegaanka ayuu aada Axmed khabiir ugu yahay. Ugu horeyn, Axmed, soo dhow.
Aad baad umahadsantay, Cali.
Bal warbixin guud, ayaxani muddo maynaan arag sanada ah. Markaa bal warbixin guud oo ayaxan iyo umuurihiisa.
Si wanaagsan, aad baad, Cali, umahadsan tahay. Horta ayaxanaynu ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdaa ayaxa lama degaanka ama ayaxa guurguura, oo macnihi waxa weeye ayaxaasi inta badan waxa uu ku kooban yahay dhulka, ma garanaysaa, saxaraha ah ama saxaraawi eekaha ah. Markaas iminka haddaynu soo qaadano matalan Africa, wixii saxaaraa ka sarreeya, laga soo bilaabo Mauritania ilaa Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland, Bariga Dhexe ilaa Hindiya, waxa weeye masaaxad qiyaastii lagu qiyaasi karo ilaa 32 milyan oo square oo kilometer ayay ka kooban tahay. Ilaa 50 dal ayuu saameeyaa. Marka dee kolley ayaxu, saynu ogsoonnahay, waa dee kutubta waa lagu soo sheegay, oo matalan maxaa la yidhahdaa, xitaa diimihii hore, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la Bibleka oo kale ama Yuhuudda oo kale, iyagu waxabay u arkaan, ma garanaysaa, maaragtay, inkastoo dee ummada lagu salidi jiray, haddana beryahan dambe fursadaa jira iyo dee la cunaba. Marka ayax markaynu ka hadlayno, ayaxa noocani waxa weeye waa nooca ugu khatarsan marka laga hadlayo dhibta uu gaadhsiiyo, ma garanaysaa, deegaanka iyo sugidda cuntada iyo cuntada labadaba.
deegaanada
Waxa weeye waa ayax guurguura oo markaas distance aada u dheer buu socon karaa. Maalintii waxaa la yidhaahdaa ilaa 150 ilaa 200 oo kilomitr ayuu socon karaa. Wuu tarmi og yahay, oo mathalan maxaa la yidhaahdaa, halka dhadigi waxay dhashaa baa la yidhaahdaa ilaa 300 oo beeday maalintii ay dhigtaa maalintii. Waxa kaloo iyaduna maaragtay jirta in maalintii lahaane, ma garanaysaa, maaragtay, marka ay dee uur qaado 300 oo xabo beeda ayay dhigtaa.
Ayay dhigaysa.
Sanadkii ilaa shan jeer ayay dhali kartaa.
Ayay dhalaysa.
Markaas waynu garan karnaa marka inkastoo noloshiisana waxaa la yidhahdaa qiyaastii ilaa 3 bilood buu noolaan karaa. Marka runtii waxa weeye maaragtay de waa xayawaan noocaasa oo dhib badan geysan kara, oo really beryahan dambena aada u soo noqnoqonayay. Wax inagu cusubna maaha, innaga ma aha runtii, inkastoo beryahan aynaynu arag. Waxaynu odhan karnaa markii ugu dambeysay ee si laxaadle oo aan odhan karno ma sidan uu ku dhowaa, waxay noqon kartaa waxaa loo yidhahdo waa 2009-kii, 2009-kii.
10 sano ka hor.
10 sano ka hor. Oo xilligaas waxaan xasuusnahay in xoog looga howlgalay, oo markaa wasaaradda beeraha oo ay kaashanayaan, ma garanaysaa, matalan hay'addan FAO, hay'addan cuntada adduunka ee FAO la yidhaahdo, iyo maxaa la yidhaahdaa, qolo la yidhaahdo DELCO East Africa ama Desert Locust Control Organization for East Africa. Waa hay'addii berigii hore, ma garanaysaa, maamuli jirtay barnaamijkan ayaxa. Waxaynu maqalnaa imika xerada ayaxaynu maqalnaa, Hargeysa ku maqalnaa. Marka saddexdaasoo iskaashanaya ayaa hawl ballaadhan berigaa qabtay 2009-kii. Xitaa dayaarado ayaa lasoo diro, waa la buufinayay, oo ma garanaysaa, markaa shaqo wanaagsan baa la qabtay. Hase yee taariikh ahaan haddaynu ugu noqonno, kolley xiliyo baa jiray sidaasi leeg ay aada iyo aada uu dhulkeena u saameeyey. 1945-kii Xitaa Ingiriisku wuxuu isku dayey markaa markuu arkay dee dhibaatada, ma garanaysa, inta badanna bahalku wuxuu ka faafaa ama ka fidaa dhulka xeebaha ah. Wuxuu u baahan yahay markuu tarmaayo inuu beedkiisa dhigto meel ciida, meel niisa inuu dhigto. Marka had iyo jeeraale meesha focuska lagu hayaa waa dhulka xeebaha weeye. Waana sababta ugu muhiimsan Ingiriisku markaas iyo maxaa la yidhahdaa hay-adda Delco for East Africa ama la dagaalanka ayaxa ay Somaliland u degtay diyaaradaheedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii oo dhan marka ay haysan jireen. Marka 1945-kii qiso aada u xiiso badan ayaa jirtay. Mar Ingiriisku isku dayey, maadaama dhulka xeebaha uu aada uga soo
Uga soo kacayay.
Uga soo kacayay, in maxaa la yidhahdaa bahalkii la dabo oo markaa ma garanaysaa matalan maxaa la yidhahdaa doogoo kale loo dhex raaciyo, ma garanaysaa, sun maaragtay markaas dee koronkoradu intaanay baalal yeelan Ay ku dhimanayso.
ay ku dhimanayso.
Laakiinse arrintii waxa weeye dadkiiba aada uga gadooday oo iyagu waxay ujeedeen, waxay u qaateen inuu Ingiriisku inuu jeedo inuu geelooda ama xoolahooda sumaynayo. Marka waxaa ka dhacay berigaa, ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, kacdoon aada u ballaaran min Saylac ilaa Baran ka dhacay oo markaa nin Ingiriisa runtiiba lagu dili gaaray ninkii barnaamijka watay. Marka dee kolle waxaynu ku cusub maaha, laakiinse sidanu maanta aynu u aragna waa si really ay faraha ka baxday oo iminka, ma garanaysaa, meel walba laga soo sheegayo, deegaanada Soomaalida laga soo sheegayo.
Dhibaato badan buu dabcan leeyahay iyo khasaare badan. Khasaaraha iyo dhibaatadu deegaanka u geysan karo maxaynu ka xusi karnaa? Sidoo kale faa'iidooyin ma leeyahay marka khasaaraha laga yimaado?
Ha, runtii horta waa runoo waxa weeye khasaare badan waa leeyahay. Khasaaraha waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdaa xabadda ayaxi maalintii waxay cuni kartaa miisaankeeda in leeg bay cuni kartaa baa la yidhahdaa. Waxaanu isu raacraaci karaa marmarka qaarkood malaayiin, 30 ilaa 40 milyan oo xabo. Waad qiyaasi kartaa markaa meeshay ku beegmaan siday dhulka u xaalufinayaan, deegaankii u xaalufinayaan, hadday tahay daaqii iyo hadday tahay, ma garanaysaa, wax soo saarkii beeraha, labadaba u xaalufinayaan. Markaas marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa macaluulaha caalamka ka dhaca waa contributor ama wuu ka qayb qaataa, Maadaama, ma garanaysaa, dee calafkii iyo dalagii intii, ma garanaysaa, waxyeeleynayo.
qayb qaata.
Marka kuwaasi dhibaatooyinkiisa ay ka midan tahay. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa ka midana waxa weeye dee horta wax walba Ilaahay xikmad buu u abuuray. Marka wuxuu leeyahay faa'iidooyin uu deegaanka u leeyahay way jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa waxa weeye horta dee waa raashin weeye, ama waxa weeye dee xayawaanku waa isku nool yihiin. Xayawaan kalea laga yaabaa inuu ku nool yahay oo hadduu meesha ka baxo, marka waa food chainkii ama maxaa la yidhaahdaa meertadii maaragtay cuntada waa kala go' baa ku dhacaya.
Wareeggii. cuntada
Marka noolo kale ayuu, ma garanaysaa, markaa uu yahay.
doono ka nadiifinaya.
Waxaynu garanaynaa barkaan yareerayn oo kale waxaa la odhan jiray ayaxo waa xuur baa la odhan jiray. Xuurta imika waa yaraatay, laakiinse caruurnimadii waxaanu odhan jiray ayaxo waa xuur, ayaxo waa xuur. Macnihi waxa weeye xuurtaasi waxay aad iyo aad u qaraaban jirtay Ayaxay qaraaban jirtay.
ayaxa.
Taasi waa mid weeye. Midda kale waxa weeye waxa uu xakameeyaa haramaha, ma garanaysaa, maaragtay haddii beeraha oo kale, ma garanaysaa, inkastuu dee dalagiina cunaayo, laakiinse waxyaabaha haramaha xakameeya buu ka mid yahay. Faa'iidada kale oo iyaduna markaa dee kolley dee iyaduna meesha ku jirta waxa weeye isagoo waa cunno weeye, waa cunno xalaala, islaamically waa xalaal weeye. Diimaha, ma garanaysaa, matalan iminka maaragtay ahlal kutubka oo kale, iminka Yuhuudda oo kale, halka aynu xalaalkan idhaahno kosher bay yidhahdaan, moogtahay. Marka iyaga qudhoodu waxa weeye way cunaan. Meelo badan oo iminka Afrika ah iyo Asia ah waxa weye waa laga cunaa, xoog baa looga cunaa, moogtahay. Carabta aad iyo aad baa intaanu dee shidaalkan iyo barwaaqadan aanu soo bixin aad iyo aad bay u cuni jireen. Innaga lafteenna waxaa jira odhaah baa jirta, maxaa la yidhahdaa, ayaxay dubatay.
Yani
Ayaxay dubatay, maxay busaarad baa dhacdo, markaa busaaradii baa u geysay dadka inay ayaxay cunaan. Marka imika dee hadda micnihii, ma garanaysaa, busaaradii dadkan imika Soomaalida la leeyahay, imika Geda iyo meelo badan baa la leeyahay Ayaxii baa laga cunaa oo la taabtay.
laga cunaa.
Marka busaaradii tan umay geynina, waxa weeye Waa waxaad odhan kartaa waana aargoosi baad odhan kartaa.
Waa tijaabo.
Ya, waana dee tijaabana waa noqon kartaa. Arrinta aadka u muhiimsani waxaa jirta 2015-kii daraasaday sameeyeen Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, Jaamicaddaas iyo hay-ad ICIPE la yidhaahdo oo ku takhasustay xagga Cayayaanka iyo xasharaadka ku takhasusay iyo ma garanaysaa hay-ad Maraykani daraasaday wada sameeyeen ama cilmibaaris wada sameeyeen, waxaa lagu ogaaday ayaxa cunistiisu inay caafimaad qabka wadnaha u wanaagsan tahay.
Kenya.
Oo markaa micnihii waxaa ku jira baa la leeyahay waxyaabo la dagaalamaya waxaan cholesterolsha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa maaragtay, ama beersubagaynu inagu nidhahnaa, xididada ayaa yaraanaya maaragtay, oo markaa dabeedna wadnihiibaa xoog u shaqeynaya, dabeedna saasaa maaragtay.
Beersubag.
Marka dee dhinacaasa waxyaabahaas ka mid a faa'iidooyinkiisi.
Faa'iidooyinkiisa. Waayahay, xilliyada uu badanaa kaco maxaynu ayaga ka xusi karnaa? Xilliyo gaar uu leeyahay dabcan uu socdaalkan bilaabo uu deegaanada ku marayo.
Horta Inta badan xilliyada uu beedka dhigtaa waynu sheegno, had iyo jeer beedka wuxuu dhigtaa dhulka xeebaha, dhul niisuu u baahan yahay, waa xilliyada jiilaalkii iyo gugii, xilligaas oo kale uu dhigaa. Markaas laakiinse waxa weeye waxyaabaha had iyo jeeraale ka qayb qaata socodkiisa waa abaaraha iyo maxaan ku idhahdaa dooga, dabayshu xaggay u socoto, temperatureka ama ma garanaysaa maaragtay heerkulka, arrimahaasoo dhan baa ka qayb qaata. Markaas haddii maalan uu dhulku uu xaaluf badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu distance dheer, masaafo dheer uu gooyo. Laakiinse marka uu dhulku barwaaqo yahay, waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa inuu dee daldoorsi sameeyo oo ma garanaysaa inaanu meelo fog aanu qaban baa laga yaabaa. Markaas iminka dee waxa weye nimco walba nuqsaanteeda idleeda baa la yidhi, waa imika waa Waa barwaaqo.
Waa barwaaqo. Waayahay, Axmed Ibraahim Cawaale, bahalkan ayaxa siyaabo loo xakameyn karaa, maadaama intaasoo taariikhdiisa hayso inuu ilaa xiliyadaas jiray, siyaabaha ugu muhiimsan ee loo xakameyn karo ama looga hortegi karaa maxay yihiin?
Horta waxa weeye xakamaynta waxa ugu muhiimsan waxa weeye marka ugu horeysa horta istiraatiijiyad in laga yeesho, istiraatiijiyad dheer. Waa inaan la isdhiganin oo maxaa ayaxun baa ina qabsaday la odhan.
Ee qorshe laga
Laakiinse waxa weeye matalan imika wasaaraddeena beeraha oo kale ama hay-adaha qaabilsani, waxa weeye waa inay matalan departmentskooda qaabilsan waxani waa inay istiraatiijiyad ka leeyihiin. Waxani anytime buu qarxi karaa, moogta. Marka istiraatiijiyadaas dheer oo ku jihaysan ka hortagga iyo maaraynta haddii uu ma garanaysaa uu dee yimaado ama dilaaco inay jirto weeye.
Yimaado.
Waxaa iyaduna muhiima had iyo jeeraale sahan joogto ah in la sameeyo oo had iyo jeer weliba meelaha uu ku tarmo had iyo jeeraale la tago. Waxay markaasoo kale markuu dee maalan beedkii qarxo, waxa weeye koronkoru isu bedelaya. Markaasoo kale waa marka la xakameyn karaa intaanu baalasha yeelan ayaa la xakameyn karaa. Waxaa kaloo muhiima in mugga shaqo ama capacity-ga Awoodda maaragtay departmentska ama dadka ka shaqeynaya, human resourcekii, in aqoontoodii la dhiso, sidii ma garanaysaa maalan ay u monitor garaynayeen, u kormeerayeen, u soo ogaanayeen, uga soo warbixinayeen arrimahaasoo kale, xidhiidhadii.
Awoodda shaqo.
Waayo waxa weeye arrintan inagu niman inama saameynayso. Bahalku kol hadduu guurguuro uu xuduudda isaga tallaabayo. Waxaa kaloo muhiima maaragtay isku xidhkii, maxaan ku idhahdaa, dalalka jaarka ah inay cooperation ay ka yeeshaan arrimahaasoo kale ayaa muhiima. Waxa iyada markaa iyo dee xog isdhaafsigii waa muhiim weeye. Marka loo yimaado sidee loo xakamaynayaa physically, sidee loo xakamaynayaa, laba siyood baa loo xakamayn karaa. Actually waa si uun waynu odhan karnaa, waa iyadoo dee la buufiyo. Ka fursan mayso markaasoo kale in la buufiyo. Waxyaabaha lagu buufiyo inta badan waa chemicals weeye. Chemicalska qudhoodu dee dhibtooda way yeelan karaan.
Deegaankii.
Laakiinse haddii maalan uu dee faraha ka baxo oo dee la arkayo inuu khasaaro weyn gaadhsiinayo, waxa weeye waa ka fursan waa bay noqonaysaa in chemicalkii la adeegsado. Laakiinse chemicalskii baa kala duwan oo kala halis yar. Iminka maalan waxaynu garanaynaa halkan xerada ayaxoo kale la yidhaahdo, markii 1988kii uu dagaalku dhacay, waxaa lagaga tegey dee waxaa istoodho dhan oo sun taalla. Suntaasi waxay isugu jirtay qaar la xakameeyey, lixdameeyadii la xakameeyey oo la ogaaday halista ay deegaanka u leeyihiin, oo berigii hore loo adeegsan jiray in ayaxa lagu buufiyo, DDT doo kale ka mid a, iyo maxaan ku idhahdaa chemicals iyagu ka sahlan baa jira.
Ayax.
Marka laga tago chemicalska noocaasee lagu controlayo, waxaa kaloo jira qaab biological ah ama si maaragtay aan.
Dhib u lahayn deegaankii loo controlayo, oo taasoo maxaa markaa la isticmaalaya waxaan cilmigan maanta la yidhaha biotechnology ama farsamada ku salaysan, ma garanaysaa, noolaha oo xayawaan xayawaan laga horgeynayo, oo markaa bahal fungus oo kale ayaa, ma garanaysaa, la beerayaa kaasa. Marka siyaabo caynkaas oo laakiinse inkastuu dee muddo dheer qaadanayo marka loo compare gareeyo chemicalkii, laakiinse kaas ayaa u maaragtay dhib yar ama aan waxba gaarsiinayn deegaankii.
inuu kan
Marka guud ahaan baabuur waa la adeegsadaa oo markaa dee lagu buufiyaa guudkooda inta lagu rogo, maxaa la yidhaha, buufiyaashii diyaaradaa inta badan, laakiinse diyaaradaa la adeegsadaa. Marka siyaabahaas, laakiinse mar walba waxa muhiima intaanay heerkaa gaarin ama kharash intaa leeg aanay gaarin, ka hortagga ayaa muhiima.
Waayahay, deegaano ka mida Somaliland waxaa loo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryo la ridayno arkayno dee lagu kicinayay, taas oo kale ma la odhan kara waxbay ka taraysa?
Runtii waxa weeye, ma garanaysa, waa desperation. Waxaan odhan karnaa waxa weeye marka ay dee waxay qabtaan wax kaloo qabtaan ay dadku garan waayaan, way ku kalifaysay, because waxa weeye hortoodii ayaa tacabkoodii, ma garanaysa, ku khasaarayay.
Ku Khasaaraya.
Marka qofkii markaa wax walba wuu isku dayayaa inuu, ma garanaysa, wax weyn ka tari mayso runtii. Laakiinse maaragtay dee waa isku dayadaasun bay ka mid tahay. Waxay muujinaysaa mathalan dee waxa weeye hay'adihii ama maxaan ku idhaahdaa maaragtay dowladihii wax ka qaban lahaa ama awooddii inay markaas ay dee dhulka taallay muujinaysaa, oo markaa dadkii ay ku soo muruxsatay inay gacantoodii kula tagaan wixii ay maaragtay ku maarayn kari lahaayeen.
Ula tagaan. Beeraley bayn Somaliland leedahay. Somaliland haddaynan dhaafin ba, beeraleydaasi awood badan male, wax soo saarkooduna wax saa u sii weyn oo muuqda maaha. Inta ayaxani jiray qaylo dhaan fara badan baa kasoo baxaysay. Bal qiyaas ahaan khasaare intee leeg ba kasoo gaadhayn oran karna haddii?
Wallahi runtii kolley wax daraasadoo lagu sameeyey ma hayo, laakiinse de waa qiyaas waxaynu qiyaasi karnaa markaynu leenahay xabaddii, ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaxi maalintii miisaankeeda in leeg ayay isticmaalaysaa, oo laga yaabo maaragtay kooxdaas ama raxantaas ayaxi inay malaayiin malaayiin gaari karaan meeshay ku degaan.
iyo isticmaalaysa
Waxa weeye damage ama waxaan ku idhaha dhaawac aada u weyn bay gaarsiisanaya, moogtay. Kolley waxa weeye dee cidun baa qiyaasi, laakiinse waa arrin aada iyo aada u culus oo maaragtay raadkeeduna dee muuqan doono marka la eego xagga sugidda cuntada dalkeena ayaan rajeynaya.
Waayahay, dabcan waxaa tahay khabiir arrimaha deegaanka ah. Intaynaan barnaamijkan ka bixin, ugu dambeyn dadka beeraleyda ah iyo cid kasta oo ula soo gudboonaaday mushkiladda ayaxani, wax fariina oo aad u diri lahayd?
Wallaahi horta way adag tahay inay wax ka qaban karaan. Waxa weeye dee waa masiibo weeye runtii markaad sidaa u eegtid. Maaragtay dee isku daygan ay dadka qaar waa waxa weeye niyad jab baa meeshii yaalla, ma ogtahay, aanay waxba ka qaban karaynin marka la leeyahay waxay bilaabeen inay cunaan. Runtii marka hore waa inay jirtaan, waa inay maaragtay muggii iyo awooddii leeyihiin hay'adaha ku shuqul leh, maalan wasaaradda beeraha oo kale, xagga maxaa la yidhahdaa
Iyo cid kasta si
wakaaladaha digniin horaad ka bixiya, sida maalan NADFOR oo kale, oo waa early warningka waa loo baahan yahay. FAO ba halkan joogta. Marka iyagu dee wixii xoga way soo gudbin karaan, laakiinse maxay ka qaban karaan? Waxaa loo baahan yahay markaa maaragtay institutionskeena inay hawl galaan oo markaa maalan waxaynu inagu keligeenna wax ka qaban karo. Mas-uuliyad baa meeshii jirta. Mas-uuliyaddaas waxa weeye haddii maanta, ma garanaysaa, halkan ay macnihi ay dayacanto, ayaxa halkan ka fidaa Itoobiyana wuu tegayaa, Kenyana wuu tegayaa, Yemanna wuu tegayaa. Marka waxa weeye xaq baynu u leenahay inaynu qayladhaan dirsanno oo markaa regional cooperation, macnihii waxaa maxaan dhahda iskaashi Iskaashi goboleed oo kolba meeshii wax ka dhacaan laysu gurmado ayaa muhiima ayaan odhan lahaa.
Deegaanada wada shaqeeyaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka, bara sare cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada la dhiga ah, waa anigoo Cali Fahada, saas iyo nabadgelyo.